Waxaa maanta heer gabagaba ah maraya buundada kaliya ee isku xirta Koonfur iyo Waqooyi, isla markaana ku taala degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Buundadan ayaa muddo xirneyd kadib markii uu dumiyey qarax lala eegtay 9 bil ka hor, waxaana maanta dadaalo kala duwan kadib lagu guuleystay in la soo gaarsiiyo heer gabagaba ah. Muddada 9-ka bilood ah ayaa waxaa istaagay isku socodkii gaadiidka ee waqooyi iyo koonfur u kala safrayay, waxaana cabasho badan ka muujiyay arrinkaas gaadiidleyda oo codsanayay in dib u dayactir kale lagu sameeyo buundada degmada Buulo-Burde. Guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulo-Burde oo ka hadlay dhismaha buundada ayaa sheegay in heer gabagaba ah marayo, isla markaana isbuucyada soo socda shaqo bilaabi doonto.
Waxaan joognaa buundadii degmada Buulo-Barde. Waxaad arkaysaan shaqadii inay marayso heerarkii ugu dambeeyey. Waxaa la daboolayaa saqafkii dhibaatadii soo gaartay ayaa la daboolayaa. Howlihii kaloo dhan waa soo idlaadeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo isbuucyada soo socdo in qaybihii shubka aan u gudbi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay khayrka jecel kaalimihiinna waa ka soo muuqateen, inta dhimanna waxaan leenahay dhammaystira. Dadweynaha ku dhaqan degmada Buulo-Barde ayagana waxaan ogeysiinaynaa in uu dhow yahay xilligii shubka. Buundadan way garanayaan, waxay ka qayb qaadan jireen xilliga shubka. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan maalinta la shubayo oo la iclaami doono. Marka hawsha halkaas ayay maraysaa. Waad arkaysaan shaqaalihii ayaa ku jira, qaybihii dhexoo dhan waa soo idlaadeen. Marka waxaan leenahay ciddii maxaa wahayta danaynayso khayrkaas inay ka qayb qaadato way u furan tahay. Akoonnada way arkayaan, buundada way garanayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed buundadii maanta laga bilaabo heer gabagaba ayay maraysaa.
Buundadan oo dhacda bartamaha Soomaaliya ayaa la dhisay sanado fara badan ka hor, waana buundada keliya ee isku xirta waqooyi iyo koonfur. Maxamed Ibraahin Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo-Burde.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.